Khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weji kale ayuu yeeshay. Waxay maraysaa in cod la iska duubo, in la is ceebeeyo, in la isa soo bandhigo. Caawa maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay? Maxay ahayd hadalhayntii ugu badneed? Bal aynu eegno hadalhayntii ugu badneed ee Jubbaland.
Nadar ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Nimanka maanta waa lagu dhaxay, waa la qarameyey nimanka.
Yaa.
Halo.
Haa adeer.
Qoladii diyaaradda nagu soo qaaday.
Hee.
Maanta waa lambaradii baa la siiyey, waa la maanta database baa la mariyey.
Si fiican.
Soo kumaan soo jarin, soo ma arkin?
Haa, waan daawaday, haa, waan fiirsaday, si fiican baan u fiirsaday.
Nimankan waa kuwa wax oo dhan waa la waxaynaya ayagoo dhan.
Dhinacii kale kaamboonidii ka waran?
Gamboni waa iyadana waa la marinayaa, laakiin anteen laan weyni, anteen laan dhibka taas way.
Haya.
Marka anteenahaas mahad laga fikiraya insha Allah, waa la nidaaminaya insha Allah.
Cod ayaa la duubay, niman lacag bixinayay ayaa cod laga duubay oo saraakiil ah oo muhiim ah oo dowladda la shaqaynayay. Ninka codka duubaya waa taliyihii ciidamada booliiska Jubbaland. Waxaa laga dalbaday in uu la wareego ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Lacag $90,000 ayaa loo diray. Waxaa loo sheegay in la abaalmarin doono inuu afgembiye Axmed Madoobe guud ahaanba uu la wareego Jubbaland. Ceeb iyo fadeexad ayaa taagan. Talow hadalkani ma hadal been ahaa mise run? Ninka hadlaya horta waa laba nin oo la yaqaano. Ninna waxa uu taliye ka yahay Jubbaland oo dhan oo booliiska ayuu taliye ka yahay, ninna Badhaadhe ayuu guddoomiye ka ahaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayuu isku dhiibay oo uu la jiraa. Bal aanu eegno qayb ka mid ah codkan oo ay waa baahisay telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dhowr qayb u sameysay, laakiin qayb ka mid ah ayaanu eegeynaa.
Nimanka maanta waa lagu dhaxay, waa la qarameyey nimanka.
Yaa.
Halo.
Haa adeer.
Qoladii diyaaradda nagu soo qaaday.
Hee.
Maanta waa lambaradii baa la siiyey, waa la maanta database baa la mariyey.
Si fiican.
Soo kumaan soo jarin, soo ma arkin?
Haa, waan daawaday, haa, waan fiirsaday, si fiican baan u fiirsaday.
Nimankan waa kuwa wax oo dhan waa la waxaynaya ayagoo dhan.
Dhinacii kale kaamboonidii ka waran?
Gamboni waa iyadana waa la marinayaa, laakiin anteen laan weyni, anteen laan dhibka taas way.
Haya.
Marka anteenahaas mahad laga fikiraya insha Allah, waa la nidaaminaya insha Allah tacaala.
Insha Allah. Sida kale ii warran, waan fiicanna annaga, alxamdulilah, aad aan u fiicanna. Xaaladiina ka warrama.
Ya, waan fiicana, waan fiicana, waan fiicana wallahi.
Waan kuu fiican adeer, alxamdulilah, maasha Allah, waa arkay da.
Waan hawsha anaa ku soo wici insha Allah markay wax isku heleen.
Insha Allah.
Waan isku diyaarinayaa, anaa ku soo wici insha Allah.
Insha Allah, haye. Intaa yar in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninka ka dhexyaa maogta ehljanno weysa ninka ummadda ka qabta khaainka. Caqliba ma qabo fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan ku seen ma qabo. War waqti uu kaa dhamaaday doorasho intaad qabato Nelson Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta xarar masiiba. Hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rabin, soo moogid?
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay. Nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayarnaa no waan diidnay arrintaa, ma ogolin tin waan lana niyo Kismaayo ka lahay taas. Nin iska hadlaya sida haweenka mooyeene, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri.
Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garatay?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garatay?
Haye, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi? Ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhaweynayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka niyow, aniga shaqadii waan bilaabay. 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garatay?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow, shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Alo?
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahee ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso, anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maxaa dhahay? Way kugu bilaabantay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saakay iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan admeyba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waaye.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta. Aniga hadda hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabarhaynin baan anigu hawsha galay. Ama ha laga reeya ama ha laga reeya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galahayana waxaan u galaya qadliyada, lacag ba uma gelinba oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagana ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya raag badan bay ani ilamaysa xidhiidhnin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaaraya kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaabaa yaa looga baxay, ma garat?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay bahasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un ani fahmeen mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusay. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa, meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, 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 marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululeyno, markaan kululeyno caalamiyan iyo aan u kululeyno wiilkayaana gelina khatar oo meel godoon ku jiraa, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabano oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonaa wuli. Hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu ku fashilkii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu.
Waayahay, sheekada Jubbaland meeshaasay maraysaa. Codkaasaa la iska duubay, waa la is dhegaystay. Ninka codka laga duubayo waa guddoomiyihii Badhaadhe ee dowladda isku dhiibay, ninka duubayana waa taliyaha booliiska ee Jubbaland. Aduu marka aragtidaada sidaad u aragtid, qayb kale oo saddexaad jirta barnaamijkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin. Like saar muuqaalka, share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga.